Taasaa ay qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo ay dhahay waa ninkaa. Dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa halkaas. Dadku markay isku fiican yihiin ama isku wanaagsan yihiin ama ay dee isla macaamuloodaan, ay si fiican isku, yacni dad dee wax isku darsada markay yihiin, wax waa la isku dhiiban karaa, ceeb ma ahan. Waxaa arkaya dad badan oo ku andacoonayo gabadha shalay maxay ugu dhiibtay akoomadeeda dadkaas. Walaalayaal, haddii la isku wanaagsan yahay maanta, wax waa la isku dhiiban karaa, wax ceeb ahna ma lahan. Hadda right fucking now gabadha xoolaha ka maqan midaan aan ka wada hadalna. Marka maalin waxaa dhacday, hadaayo kolley inaan sheegtay in kale ma aqaan, aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexda. Hadda dhaweeda aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeyu ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face, okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhigan, inuu qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyey nin kale. Xoolo adiga aan adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaad gabadhan sida ay tahay ugu soo celisid. Maxaa keeni kara inaa qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn. Qofka bini aadamku wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninkan maxaa maanta dhici lahaa ninka ani ila dagaalaya hadduu yahay nin Soomaali ah oo ani walaalkay ah hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Ninkaa maanta intaanoo dhibaato ah dadka u geysanayo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah, fiiriya, nin Soomaali ah oo dee Soomaalinimada waxay tahay waa la yaqaanaa, soo maaha? Kan ku dilaayo qoriga wata xataa markuu ku dilaayo hadduu Soomaali yahay oo og tahay, xanuun fara badan oo kugu haysa mala haddaa adduunya aakhira midkaa rabta aadid. Laakiin ninkan waa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayna kugu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Xuutiyiintuu leeyahay. Yacni waa dadka from Yemen ah, Yemen uu kasoo jeedaa. Inta badan ma dhaho Yemenaan kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas. Gabar ee waxay isku yihiin ooba hataa hadda Malaysia joogto, maanta waxay iigu hanjabtay, mataqaana, waxay iigu hanjabtay: "Zakiyow, haddaa haddaba Yemen ha isku caayin, Yemen waxba ha ka sheegin, adiga ninka ku soco ama ninka adiga iska celi. Yemen maxaa meesha keenay?" Aa ugu qora. Marka waxay igu soo jawaabtay: "Haddii kale aniga adi waay." Micnaha Yemen haddaa caysid, aniga adi waay, aniga adiga isdagaalayna oo kale. Yemen ha ku soconin, Yemen ha caayin, Zakiyo, dadka Yemen kasoo jeedo waxba ha ka sheegin. Sababta waxaa waaye, yacni Yemen Zakiyo anaa kasoo jeedo, asagana wuu kasoo jeeda, waana walaalkay asagaa eh. Wallaahi Ilaahi maa kula og aa u qora. Marka gabadhaa waa gabar ee asaga wax isku yihiin. Calaa ay xaal, intaas kasoo gudub. Gabadhaa Sundus ayaa la xoolaheediyaa maqan. Walaalayaal, kor iyo hoos arrintaa waa naadinaynaa, xoolaheediyaa maqan. Maanta laba mare live soo gashay. Maxaa keenaya gabadha maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadha maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo gabadha la soo hadlayo uu leeyahay, si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naayaa, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaad tidhaahdaa Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah, soo dheh uu leeyahay. Micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow, kolley live uu soo geli doono Jabra, waa ku arki doontaan, way idin soo gaarayaan. Ninkan waa nin munaafiq ah, munaafaqana sidiisa bannaan. Aniga haddaa munaafiq ahay, gurigeyga lagama qaboobayo, gurigeygana lagama seexanayo. Marwadeyda aniga aan qabo, xaaskayga asee live TikTok uga dhex oyn kartaa? Ilaaha ku leh, walaalow, xaaskayga aniga aan qabo see live TikTok uga dhex oyn kartaa? Xaaska aniga aan qabo, marwadeyda ah oo gogasha ila seexato, see live TikTok uga dhex oyn kartaa oo anigana aan guriga u joogaayo, aan badar cunayo? See? War walaalayaal, ma isweydiiseen cuqubada reerkan haysata oo ninkan usoo jiiday? Ma isweydiiseen waxay tahay? War intaasoo sanaa la aamusnaaniyo oo la xishoonaya, intaasoo sanaa la aamusnaa. Haddaa xasuusataan arrinteeda aniga markay jirtay oo aan Malaysia joogay oo aan idin lahaa.
Kiiskayga aniga iyo ninkaa naga dhexeeya waa wax iska basiid ah, kiisas kalaa jira. Warnimayo hogar Ilaahay taqaanaaye, yaa Ilaahay intaa ka cabsataan. Haddaa ogeedeen arrinkaa, ninkii ogaa wuuba ogaaye. Kiisas kale oo intaan ka weynaa jiro oo gadaal ka soo bixi doono oo hadda aniga aanan hor dhicin. Haddaan waagaa gabadha walaashiga maskiinta ah hor dhici lahaa, sida hadda ku dhacday iyo si kasii badan baa ku dhici lahayd. Xoolaheeda ninkii maanta wuxuu gacanta u geliyey nin kaloo Yurub joogo. Qoraal buu soo qoray gabadha page-keeda anigaa haya, anaana kasoo dhex qadeynaya. Wax yar kadibna muuqaal oo kasoo dhex fasaxay. Marka ninkan waa nin dhaqanka yuhuudnimada leh, waa nin aanan yacni aniga ma raba inaan ku dambaabo gaal waay ma dhahayo, laakiin dhaqan islaamnimo ma leh, dhaqan islaamnimo iyo dhaqan muslimnimo ma leh. Waryaa, aniga haddaad ileedihiin Zakiyow beenaalaa tahay, waxaa ka hadlaysa maanan fahmin. Maanta markay Sundus hadashay, maanta markay Sundus soo fariisatay oo ay hadashay, meeqa gabar oo Malaysia joogtaa soo hadashay? Gabar maskiina oo Caasha Habi la yidhaahdo, shalay Yeman ka imaatay aa soo hadashay. Maskiin ah oo 2 maalmood keliya YouTube ka soo muuqataa soo hadashay. Tiinaa Farayaa soo hadashay. Kaafisa Daauudaa soo hadashay. Intaasoo qof way qaldan yihiin. This fucking guy saxan soo maha? Taas la iskama yeelaayo, iilkaa la wada geli karaa. Marka niyow, hadda laba mid adiga ku jirtaa. 16 saacadood ka horaa passwordka Sundus bedeshay. Horta ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Who are you? Yaa waay adi? Yaa waay waraa? Taagan oo isku hoy isku aaba yihiin oo xaqeeda usoo dhicinayo oo uusan jirin, oo maanta wiili ayada isla dhasheen oo isku hoy isku aaba yihiin, Malaysiana kuma wada nooleen, ayadii walaasheeda ku wada noolaa. Halkaana haddeertaan anaa la jooga. Mana jirin qof gaar ah ama qof gooni ah oo annaga 24 saacadood dhexdeena joogay oo nagu dhex jiray oo nala dhaqmeeyey oo ayada dhahayo anaa wax walba kuu sameynayo. Meesha waxaa iiga furan boos ayadaan u danaanin karo, boos aan ku difaaci karo, boos dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos ninkaa xaqdarrada uu gabadha u geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos aan ku taageeri karo. Wax walba iiga furan, wax aanan iiga furnayn male. Guys, no matter, meeshan wax qabiil iyo wax ku saabsan ma jiraan, ma yaalaan waxyaabahaas. Xalay oo xalaya ugu dambeysay gabdhaan ka hadlayo oo aan lahaa gabdhuhu uureeyo, gabdhuhu wasaqeeyaa magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso, Maandeeq la yidhahdo. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynaya abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko. In the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waay: wa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba kula jibina, maxay sameynaya marka? Ha, aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatidna ma lahana. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiye, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacay. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimow iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri shaahidtu ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii yoomal qiyaamana liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri yani waxaa kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo guys, ee waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub, kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysiana sida caadigu uu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma rabo inaan sheero si magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta marka nag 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 abaa. Waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya milyan buu wataa. Dumaashidii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogmay, ayadoo maqana ciwaana laga dhiganayo, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay.
Maanta ka hor sheekadaa meel kama sheegin. Habeenaan wada meelaan la istaagay, waxaan ku yidhi dadkan ayaga kuma dhaline, walaale macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaaye, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid, wax kale igumaysan dhihin. Aboo wax dee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayna igama aha. YouTube-ka gabadha aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhan magaceeda. YouTube-ka aadna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka aadna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caag ku dhuftay, waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin saboodgaraynaysay baad maanta kasoo horjeesateen, ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaas baraada xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power leh, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan. Dee ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan.